Magacaada?
Magacaygu waa Ruqyo Maxamuud Maxamed.
Maxaa dadweynaha la wadaagaysaa? Maxaa kaa maqan?
Dadweynaha waxaan la wadaagayaa sharafta leh oo Soomaaliyeed, wiil aan aniga dhalay ayaa iga maqan.
Wiilka goormaad dhashay?
Wiilka waxaan dhalay 94 bishii lixaad.
1994 bishii lixaad, 1994 bishii lixaad.
Haa.
Muddo inta lagu wadda kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 19 sano.
19 sano.
Haa.
Markii kugu dambeysay qaabka wiilka kaaga tegay ama qaabkii laaga qaaday?
Qaabkuu iiga tegay, aniga waxaan joogay Kenya, hooyada Etoobiya joogtaa ii haysay. Aabihiisaa dhahay, hooyo Mandheero ka shaqaysanaya, hooyo wiilka 7 sano gaaray, iskuul baan geynay keenuu dhahay. Iskuul haday tiri duq, waxay tiri iskuul baan geynay, hadduu idhahay waan u diidi waaye. Marka waan siiyey wiilka, waan siiyey.
Marka aabihiis baa qaatay?
Aabihiisaa qaatay. Iskuul Mandheero ma geyn, direct Xamar oo la aaday.
Si fiican.
Marka hadduu Ilaahay idmo, Xamar markuu saa u geeyey, maxay ahaydey, waa ciduu familkoodina wuu soo baray, ciduu geeyey. Ilaahay amarkii 205kina cunuga wuu dhumay.
Uu dhumay.
Haa, aabihiisna 205ki dhexdiisa wuu dhintay.
205 kebis lagu dhintay.
Haa, familkiisa waxay dhaheen waan raadinay cunugii, waan raadinay, meel kastaan ka raadinay, meel kastoo wax laga raadiyay waan ka raadinay, cunugii waan waynay. Jaan iyo cirab meel uu dhigay Ilaa hadda lama hayo.
Lama hayo. Marka intuusan aabihiis dhimanin oo aabihiis u hayay uu sii cararay ama
Haa, isaga Haa, mar buu cararay, aabihiis ay isgafeen, way isfahmi waayeen, ilaa ayay korisu ahaay. Marka waxay dhaheen mar buu baxsaday, waxaa laga soo qabtay Balcad. Marka haddana la keenay, habeen xataa muu baryin, subaxii habeennimadii wuu cararay.
Weli familkii uu ka dhashay wiilka oo xagga yani aabiyaashiisa oo adeeradiisa, maadaama markii hore soo Balcad u cararay oo laga soo qabtay, mar labaad haddana meeshii ma laga fiiri bal inuu ku cararay oo tol kale u jooga ama qaraabo kale?
Ma ogi wallaahi, may kasoo fiirin, Xamar ay ka dhex raadiyeen.
Hadda kolley wiilka aad sheegayso waa nin hadda weyn oo dhalinyaro ama meel fiican maray da'diisa. Ma la xiriirtay reer adeerkiisa iyo adeerooyinkiisa iyo ma la xiriirtay Balcad joogay ama Mandheera wax joogay ama wax Muqdisho joogay? Ma la xiriirtay oo yacni ma weydiisay bal meesha uu dambeysay, maadaama aabihiis geeriyooday, inuu haddii qofkii ama uu yahay inuu qof tahriibay oo wadamada Yurub ama Maraykan galay, ama inuu maxaa la jira muxuu ahaa, laga yaabaa uu meelaha baadiyaha oo xoolo dhaqto noqdayba uu reer ku yeesho, ma laga yaabaa?
Wallaahi ma sheegi kari. Cidda waan xiriirnay, cidda waxaan ku helay TikTok baan ka baafay. Maraykanay iga soo waceen, Ingiriiskay iga soo waceen, Nairobi iga soo waceen, South Africa iga soo waceen, Xamaray iga soo waceen. Hal afay ku wada hadlayeen, cunuga waa baxsaday, ilaa hadda jaani cirib meel uu dhigay lama sheegi kara. Inaan isla raadino, aan wada raadino, aan wada raadinayna. Hadda ani unbaa un hadda raadinaya, anaa dhalay oo idhibi. Ayagoo adeecad ka hadlina ma arkin, ayagoo hadda Facebook iyo wax soo dhigana weli ma arkin. Laakiin mar waan baadigoobay, mar labaadna waan baadigoobay, markii saddexaad hadda baadigoobayana waa ii hadda.
Bal wiilkii markii ugu dambeysay haddii aad sheegto magaciisa saddexan iyo midabkiisa.
Magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Qadar Xasan Daahir Cabdulle Cusmaan.
Midabkiisa ma?
Midabkiisa waxaa waaye ilma cunug ugu casaay. Meeshii cunugu ku cara iyagaa degan, familkoodaa joogaa, hadday wada joogin familadoodiyaa joogaa, eedaa ilmatiyaa joogaa, ilmaadeeraa joogaa. Ani Muqdisho maba aqaaniyo, albaabaan ka galana ma kasaay. Hataa ilintaraha way u tegi kareen Muqdisho joogo, may tegin, waan u tegaynaa aan la idhehe. Marka ciddan waxaan rabaa naftooda inay si fiican iila gurmadaan. Haddii uu wiilka uu maqan yahay oo maqnaasho ay iigu sheegeen ay run tahay, waxaan rabaa si dhaba in liila
Walaalaha muslimiinta meel kastoo joogtaan, waa waxaan leenahay Maxamed Khadar Xasan Daahir waa hooyadiis. Waxay tiraahday muddo waqti aan dhaweyn baa isku kan dambeysay. Waxay dhashay, waxay tirahday, waxaan dhalay tirahday 1994, 1994 bishii lixaad bay tirahday. Kolley adi markii ugu dambeysay waxay tirahday ugu dambeysay 2001dii, oo waqtigaas aabihiis uu la wareegay, maadaama oo maamadan hooyad ama ayadiis ay haystay oo dhay wiilka anaa waxbari ee gacanta ii gelin. Markaasna uu ahaa qof shaqaale dowlad oo ka shaqeynaya Mandheera. Ka dambena wiilkii markuu qaadayna ganacsato uu ahaa. Ka dambena maxaa wiilkii la geeyey Soomaaliya. Ka dambena aabihiis ay sir fahmi waayeen, waa bilaadan carabiga ka hoos qoban. Ka dambena wiilkii meel kale uu cararay oo haddana la soo celiyay mar labaad iyo mar saddexaad. Laakiin markii ugu dambeysay wiilkii ilaa hadda waa lilaahi meel uu joogo ama dal ama dibad. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta kab kastoo joogtaan ama kab kastoo kusugantiin, telephone numberka aan shaashada idin soo daari doono insha Allah. Haddii wiilka aad aragteen ama meel ku ogtiin ama aad garanaysaan, maamaha si toos oo la soo xiriira oo fariinta hawada usoo mariya.